Nabad ay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 12-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska. Dowladda Soomaaliya oo shaqada ka joojisay laba hay-ad warbaahineed. Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey warbixin ku saabsan lacag dowladda Soomaaliya ay siisay xildhibaanada Koonfur Galbeed si ay u doortaan Laftagareen. Jabhad la magac baxday Cawaale oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi. Iyo Xasan Daahir Aweys oo weerar culus ku qaaday Sheekh Shariif iyo arrimo qarsoon uu ka ogyahay uu soo bandhigay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqdo gelisay awoodsiinta dhalinyarada iyo in ay kaalin hogaamineed ka qaataan dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda, mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha shirka dhibaatooyinka sinaan la-aanta dhanka bulshada ee adeegyada dadweynaha iyo dhaqaalaha. Waxaanu adkeeyey mowqifka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay taageeridda ololaha caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo hiigsiga barwaaqageynta dadweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay korarka muuqda ee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimid sanadihii dambe, waxaana uu xusay fursadaha horumarneed iyo dhaqaale ee ugu jira arrinkan dowladnimada Soomaaliya, maadaama tirada ugu badan ee shacabkeena yihiin dhalinyaro u hanqaltaagaya sidii dalkooda uula tartami lahaa dalalka caalamka ee horumarsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, isaga oo soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee soo jireenka ah ay ku tilmaaman yihiin haweenka Soomaaliyeed. Shirka oo socon doona muddada u dhexaysa 12-ka ilaa iyo 14-ka bishan ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarneed iyo caqabadaha barnaamijyada dadweynaha, kor u qaadista maalgelinta adeegyada asaasiga ah, joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sare u qaadista saamiga dhalinyarada ee hogaaminta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan Faransiiska ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid tahay xiriirka labada dowladood iyo taageerada uu Faransiisku siiyey Soomaaliya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dowladda federaalk ku booriyey horumarka kala duwan ay ka samaysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kaga mahadceliyey dowladda Faransiiska soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoo ku bogaadiyey sida ay mar walba u garab taagan tahay shacabkii dowladda Soomaaliyeed. Khayre ayaa ka qaybgalaya shirka nabadda Baariis oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka taageera dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada, isagoo duqeymo ka dhan ah argagixisada ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay laba hay-ad warbaahineed. Qoraal maanta oo talaada ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada ay dalka ka hayeen looga joojiyey laba hay-ad warbaahineed oo dalka ka howlgeli jiray. Wasaaradda warfaafinta ayaa shaqada ka joojisay labada hay-adood ee kale ah Media Link iyo Perspective Media, waxaanay ku eedeysay hay-adahan in ay raaci waayeen nidaamka ay wasaaradda u dejisay hay-adaha ka shaqeeya warbaahinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Labada hay-adood ee shaqada laga joojiyey ayaa ka shaqaynaya dhinaca warbaahinta, waxaanay hay-adahan xaruntooda weyn ku taallaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhanka kale, guddiga Qaramada Midoobey ayaa golaha amniga u gudbiyey xogtii lacagta dowladda Soomaaliya ay u qaybisay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya oo 1-dii bisha Nofembar 2019 loo gudbiyey golaha amniga ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dhacdooyinka faraha badan oo ay ka mid tahay doorashadii Koonfur Galbeed iyo qallaasi ay ka dhacay. Waxaa lagu sheegay warbixinta in doorashadii maamulka Koonfur Galbeed loo adeegsaday lacag dhaaluush ah oo loo qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho looga qaaday, kadibna marka hore la siiyey lacag gaaraysa 5,000.
iyadoo dib looga ballanqaaday 20,000 ilaa iyo 30,000 inta u dhexaysa. Waxaa kaloo la sheegay in boqolaal kun la siiyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay warbixintiisa in 82 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Muqdisho loo geeyey bishii Nofembar 2018 si ay codkooda u siiyaan musharax ay waday dowladda Soomaaliya, iyadoo mid walba la siiyey lacag hordhaca oo $5,000. Waxaana lacagtaas bixiyey saddex qof oo dowladda federaalk ay u dhiibtay lacag boqolaal kun oo dollara, kuwaasoo warbixintooda si gaara loogu gudbiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Doorashadii Koonfur Galbeed ee uu ku soo baxay musharaxii ay wadatay dowladda Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa fadiixad weyn ku noqotay madaxda dowladda Soomaaliya oo ku dooda inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, waxaana qallaasihii ka dhashay doorashadaas lagu dilay 15 ruux kadib xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dhanka kale, jabhadda cusub oo la magac baxday Cawaale ayaa cilaamisay dagaal ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi ee hogaamiya Somaliland. Waxaa jabhaddan ay soo dirtay fariin hanjabaad ah oo ku socota Somaliland. Muuqaal ay soo duubeen saraakiisha hogaaminaysa jabhaddan oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayay ku cilaamiyeen dagaal xoogan ay kaga hortagayaan maamulka uu majraha u hayo Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha hogaamisa jabhaddan ayaa sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada Somaliland, waxaanay ugu baaqeen dadka ajaaniibta ee ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Burama, in halkaasi ay isaga baxaan. Waxa uu sheegay sargaal u hadlay jabhadda Cawaale inay diyaar u yihiin dhimasho, wax cabsina aysan ku jirin, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay u diyaargaroobaan dagaal. Sargaalka u hadlay jabhadda ayaa sheegay in sababta hubka ay u qaateen inay tahay in laga baxay heshiiskii lagu dhisay Somaliland ee waxwada qaybsiga, waxaanuu tilmaamay in hal qolo gacanta ugu galay maamulkaasi. Ugu dambeynna, Xasan Daahir Aweys oo maxbuus u ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar culus oo aan loo meeldayin ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horeyna ah ay kaga wada tirsanaayeen maxkamadihii Islaamiga. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan isaga cadowga iyo mooryaanta ka saarin dalka, balse uu isagu si fudud ku helay xilka uuna meel cidlaa uga tegay dadkii shaqadaas qabtay. Waxa uu ku eedeeyey inuu Sheekh Shariif yahay nin dadka ku danaysta, markii dantiisa uu gaarana ah meel cidla kaga taga. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ugu baaqay inuu Alle ka cabsado, islamarkaana uu joojiyo dadka uu qiyaamayo.
Qoladan kale Shariif Sheekh Axmed waa niman la soo shaqeeyo. Shariif walaalow, sidii Maxamed Siyaad Barre oo waxaan aan ku noqdo, Maxamed Siyaad Barre meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel baasna waa uga tegi. Meel sahlan oo ka wixii sahal kugu soo galaa sahlay kugu dhaafaana la yidhi. Meel sahlan oo ka qaatay waxa weeyaan meel baasna waa uga tegi. Soo moo jeedid? Waxaa marka adigana waxaa la mida meel sahlanaad ka qaadatay, meel sahlanaad ka qaadatay, meel cidlaana waad uga soo tagtay. Adoo weliba adigu waxaad uga duwneed magaca Ilaahay aad ku qaadatay. Asagu magac Ilaahay waa tuuray, magac Ilaahay waa tuuray, barquu tuuray, waa la ogi, barquu tuuray. Wadaadadii bahalkii diintiiyo ku tuntay, wadaadadiiyou laayay, asnaanuu noogu bedelay, bahalkii Moscow iska xaadiriyey. Hal yani wax aan nus saac ka yarayna loo sacbinayey. Meel cidlaahay uga tageen ayakiina markii u baahday meel cidlaahay uga tageen. Walaalow, adigana weliba magac Ilaahayaad ku qaadatay, magac Ilaahay markaad ku qaatana meel cidlahaad uga tagtay, meel cidla ahaad uga tagtay. Soo ma jeedid? Meel cidlahaad uga tagtay. Hadday tahay maaratay mabdi'ii, meel cidlahaad uga tagtay. Raggiina meel cidlahaad ku xoortay, macruuf waay. Soo ma jeedid? Ilaa hadda waxaan la yaabaa maaragtay dadka oo bahalkii maxay ahayd, dadka oo ilaa hadda oday waxaa jira cidaha iyaga cayrkaa ayaa dhib badnaayoo qalooc badnaa. Markaasa waxaa la yidhi, warniyahow, soo kama baqaysidaa la yidhi dadku inay inta ku bartaan ku nacaan, soo kama baqaysid? Markaasuu wuxuu yidhi cosabkayga, wuxuu yidhi cimrigayga iyo cosabka cayraa eg buu yidhi. Yacni cidan qatala weyn maa waay maalin kasta. Walaalow, marka adiga maaragtay sidii oo kale maanta hadda waxa weeye rag badan baa maaragtay kugu qatalan, kugu qatalan. Walaalow, mabda waad xoortay, mabdicii lagugu aaminay Ilaahay darti aad ku qaata waad xoortay, raggiina waad xoortay. Hal cid baa oo nin oo hal nin oo nimankii raggii aad maaragtay maanta aad ku meel gaartay meel aad ku ogtaha ma jirto. Waxaad tidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, Waxaan bixinay maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay bahalkii maxay ahayd, mooryaana bixinay, waa run, waa laakiin maadee bixi mise aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw xageed ku ogey? Amxaara raggii bixiye aaw xageed ku ogey? Hal nin maanta ood ka haysa ma jirto, hal nin ood ka haysa mabdana ma haysid, ragna ma haysid. Midka ugu dambeeyey waxa weeye Xasankaan oo maarata bahalkii maxay ahayd, haddii bahalkii haddii oo waati bahashi waati qabiil ahayde 46 waa ku tartami karay. Markii ugu dambeysay waa ku tartami karay. Maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Waa masalada aan kaaga quustay ka mid, masalada aan kaaga quustay ka mid, masalada aan kaaga quustay ka mid. Waxa weeyaan nin yahow maaragtay waxa weeye mabda'na waa dumisay, ragna waa dumisay, dadka ha qatali. Ha markaad warramayso waa la isleeyahay maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waa la isleeyahay maaragtay, yani warka ina wax ka taqaan waa loo waa, laakiin warkaaga iyo ficilkaaga isma laha. Waa ku naqaanaa, kuma xasdayno, Ilaahay waa og inaanu ku xasday, laakiin waa ku aqaana, waa ku aqaana. Dadka waxa weeyaan waa ku meel gaartaa, waa ku meel gaartaa. Ilaahay ka baq walaalow, Ilaahay ka baq walaalo. Soo ma jeedid? Marka yacni ummaddu yani inay maaragtay la ilaaliyo waa sax, waa waafaqsanahay, laakiin yaa see loo ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? See loo ilaalinaya? Ma qabiilaa lagu ilaalinaya? Ma balaayo loo maaragtay bahalkii loogu yeeraa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya dadka? Mabda'a lagu ilaaliya, maamulaa lagu ilaaliya. Labadii midna walaalow maaragtay meeshaan maaragtay ku ma yaalaan, xaggana kama yaalaan, xaggana kama yaalaan. Marka ma balaayadii baktiga ahayd ugu yeeray marka oo 30-ka sano lagu soo jabay aad ugu yeeray marka waxaan wax saxa maahane. Waxa weeyaan maaragtay cala aqal maaragtay yani cala aqal maaragtay bahalkii wax ku sina oo meel wax lagu sino. Marka maxaa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd? Waa nimankan aad leedahay shabaaba meesha ka bixin, waa ka mid raggii ama xaarada ku xamada bixiyey ka mid ahaaye, mooryaanta raggii bixiyey ka mid ahaaye. Soo ma jeeda? Qaabdarro iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, qaabdarradii aad adiga samaysay baa ay ku dhacdo waxaas. Qaabdarro adiga aad kaa timid ay ahayd. Marka mabdii ka xubsiibatay waxa weeye dadku waxa weeye waa saas, waa bani aadamku waa saas, waa saad adiguba maaragtay raggan aad wax ugu diidan tahay, wax lagugu diidanaa, tillaabadii ku habboodna maad qaadin. Maxaad ku shirtegay maaragtay maanta dadka aad u sheegi? Waxaad ku shirtegay waa maxaad maanta dadka u sheegi? Mabdaadna ku shirtegi maysid, ragna ku shirtegi maysid, maamulna ku shirtegi maysid. Inta baa lagugu soo tajribiyey dadka maaragtay ha maaragtay baalki maxay ahayd, ha dhaamina u kaadi wax, ha dhaamina u kaadi wax. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeedow, war waxa war qabiil, war waxa weeyaan waxa aad taqaaniin waa qabiil. Dimuqraadiyada la sheegaho, gaalnimada oo kufriga ah, cilmaaniyada oo kufriga ah, midna mana taqaaniin, mana ku dhaqmi taqaaniin, mana ku dhaqmi taqaaniin, mana taqaaniin. Hadda ka hore Cali Iimaan nin la oran jiray, Allah u naxariiste, ayaa waxaa dhacday aan maaratay islaamka dadka maaratay inaan lagu xukum maxaa idinku diidan. Markaasuu yidhi islaamka dadku hadda ma yaqaanin u dhah. Markaasaa yidhi dimuqraadiyada islaamkay yaqaanin, asuu yidhi islaamka yaqaanin. Haddii la doorasho ay timaad kay doorasuu islaamkay dooranay. Markaasaa yidhi ma marka afartiina maarata cilmaaniyiinta ah dadkii waxay yaqaanin dooranayaan looga celinayaan dhah. Marka waxaan idhahnay afartan ninoo maaragtay gaalada wax ka soo barbaratay aa waxaan taqaana, ayakuna kuma dhaqmi yaqaaniin, ficlan kuma dhaqmi qaayin, daday ku dhaqaan qaab ugu dhaqaana maba yaqaan aslan iyo qaab loogu dhaqmo min dadkoodiina u diyaar maahin. War wax marka aad ku xalismi kartaan waxaa ka jira diinta islaamka ka jirta, ayadaa idin dhaxayn karta, ayadaa idin wada xallin karta, ayadaa idin maaragtay bahalka caqli idiin noqon karta, waxaad ku heshiin kartaan ayadaa noqon karta. War waxa weeyaan wax kan waa ku soo noogteene, qabiilna waa ku soo jabteen, dimuqraadiyada iyo qashinkaana mana taqaaniin waana ku soo jabteen, bahalkii maxay ahayd monarkiye iyo bahalkii maxaa la dhihi jiray iyo dictatoriyana waa ku soo jabteen. Waxa weeyaan waxaan oo dhan waxa weeyaan wax idin anfacaya ama aad ku dhaqmi kartaan ama idiin socon kara ama meel idinka bixin kara ma ahan.
Ilaahay iyo diintiisa uu Ilaahayna idinku fadilay waa wax ghariiba waaye. Waxa nin gaal ahaan jiray waay, nin gaal ahaan jiray oo Faransiisa ayaa wuxuu yidhi wax la yaab la waay. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay Carabta iyo Carabiga iyo diintuu ka hadla. Wuxuu yidhi wuu islaamay ninkii, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi dhaqanka Carbeed, wuxuu yidhi haddii diinta laga saaro waxay la mid tahay buu yidhi qof dhiiggiisii laga saaray ka mid tahay, macnaha qiimo ma yeelana. Adinkana waa sidii oo kale. Waxa weeyaan islaamka la'aantiis mana dhaqmi kartaan, mana jiri kartaan. Haddaba waa idiin sheegaya, mana dhaqmi kartaan, islama dhaqmi kartaan. Waxa inta haddaad ku dhaqantaana oo maad kaga dhaqantaanaad ku dhaqantihiin hadda qaraabo xiriiriska iyo waxyaalahaas intaad aad kaga dhaqantaan, aad intaad kaga dhaqantaan aad ku dhaqantihiin, intaad kaga dhaqantaan aad ku dhaqantihiin. Ee waxa weeyaan islaamkan haddii waxaan ahayn oo idin xallin kara ma jirto. Isaguna maaragtay wax aad adinka idinku saabsan uusan xallin karinna ma laha, adinkana wax adiga asaga ka baxsanood xallin kartaana ma laha, wax asaga ka baxsanood isku xallin kartaana ma laha. War waxaan marka dimuqraadiyadan iyo waxaan qashinka la sheegaya waa hawo dad waaye. Hawadaana qof walba sow rabo u fasiraaya. Xataa nidaamka fiiri, nidaamkaysan ilaalin karin, xataa nidaamka u qoranaysan xataa ilaalin karin. Waa wax macruuf oo la yaqaan waa. Qof walba marka tiiso qaabku asagu rabo uu ka dhigaa wixii asagaa maaragtay dowladdii ah, asagaa caqligii ah, asagaa maslaxadii ah, asagaa wax walba asagaa ah, qarankii asagaa ah. Wax macruufa waaye, waa taqaaniin, waa soo marteen. War waxaan wax marka socon kara maaha. Wax socon kara waxa weeye waxaa ka jira waxa Ilaahay idin siiyey oo adinkii maaragtay aadnaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aadnaan rabin inaad ku dhaqantaan ama aan laydiin rabin. Taasaan.
Guud ahaan warka janalka dabagalka wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay muuqaalkan.